Marka aan usoo noqonno unugaa iskale. Unugaa iskale waa kelmad lahjad ay dad leeyihiin. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka Soomaaliyeed, dadka unugaa iskala dhahayo dad baxo oo dhulka la tago oo tacaburo ma aha. Abgaal guuray oo Garoowe degan ma jiro. Abgaal guuray oo Gaalkacyo degan ma jiro. Abgaal guuray oo Hargeysa degan ma jiro. Abgaal guuray oo jooga wax ma jiro, maxaa lahay, Burco. Abgaal deegaan uu leeyahay, deegaankiisana waa ku nabad qabiyaa, adduunkana meel kastoo ka joogaa, beec mushtarida ugu waaweyn, maalqabeenada ugu waaweyn iyo professori, wax kasto ayagay ka timaadaa. Marka waxaa idin leeyahay wax waaye, horta unugaa iska leh kelmad lagu cayaaro ma aha. Unugaa iska leh waa lahjad ay dad leeyihiin, dadna ku dhibin, mana inay baxaan duulaan qaadaan, dhul dadeedna ma qabsadaan, dhul dadeedna ma qabsadaan, dadna ma dhibaateeyaan, beeradadoodna ma boobaan, deegaankooda ma dhaafaan. Horta waxaa la rabaa cid kasta inay horta saas u ogaato. Midda kale inaan la hadla aan rabo waxa waa dadka nala dhashay ee beesha Habargidir. Beesha Habargidir hadday rabto deegaan dad leeyahay inay ku milkiso hawiyenimo, dadka sanka laga geliya Hawiya iskale Muqdisho. Hawiye waa qabiil ballaaran, deegaan uu kala leeyahay, deegaanuu wada degaa, deegaanadiisa uu dego ayuu xaq iyo xuquuq ku leeyahay. Weli kan anaga aan degannahay waa uu sii dheer tahay. Waxaan rabaa beesha Habargidir inaan u sheego waxa dabada ka riixaya, waxaan dhibaatadan dabada ka riixaya waa idinka. Cidda hadashay ee buuqa suubisay ee maanta dhan wax kasta ka hadlaysana waa Habargidir. Habargidir inay Xamar af ku qaadato iyo cod iyo hadal haddii inay ku qaadato ay rabto, wax suuragelaya maaha. Waa nila tixgeliyey dhalashadii aad ku nala dhalateen, waa nilagu tixgeliyey. Hadda wax idinka maqan ood u ordaysiin ilaa iyo hadda waa la yaabanaya, ma garanayo. Haddii aad rabtiin hawiinimo inaad wax ku boobtaan, ma shaqaynayso, ma shaqaynayso. Waxaa idin wadaagsan inaad Abgaal aad daba joogtaan. Haddaad is leedihiin hadal iyo hadal iyo buuqa wax ku qaadan kartaan, ma dhacayso. Ummadda Soomaaliyeedna way ka warqabtaa, dhulaan anaga leenahay iyo deegaana anaga leenahay cid qaadan karta ma jirto. Sheekada mar kasta waxaa la soo geliyaa qadaa noo dhexey jiray, dad wada dhashaa ahayn, dad qad u dhexey ma ahayn. Dhibaataa jirtay, dhibaatada si lagu xaliyay ayay ahayd. Idinkoo Soomaali Maxamed dabada ka wadatiin oo Soomaali dhan idinla guurayso ayaad wax naga qaada weyseen. Haddeerna ma filaayo inaad wax qaadan kartaan. Intaad haysataan ha iska daadinina. Intaasaa idin dhihi lahaa. Maxaa yeelay aniga meelaan u cararo iyo meelaan aada ma aqaano. Meesha laygugu yimid waa Muqdisho, waa caasimad la wada leeyahay, waa ogolnahay. Laakiin nin kasta wuxuu ku leeyahay warqadda uu haysto uu ku leeyahay. Haddii maanta dhibaatada aad saadinaysiin ay dhacdo, aniga meelaan u carar ma aqaan. Aniga Gaalkacyo ma u cararay, Garow u carari, Kismaayo ma u cararay, meelaan u cararaya ma jirto, meeshaan ku dhimanaa. Markaas waxaad ogaataan ninkii yimid ayay geerida dhibaysaa. Heestii la bixiyey waa imaanaya. Waxaan idin leenahay waddankan cid idin maanta idinkaga fiican idinkama jiraan. Waddankan nabad ku deganaada, nabad kula noolaada dadka, dhibaatana ma jirto. Muqdishoa kuu soo hartay, unugaa iskale. Kelmaddaas waa kelmad caan baxday inaan anaga leenahayne Ilaahaygiina abuurtay ayaana siiyey, cid naga qaadi kartana ma jirto.
Ee waxay fiican tahay in lagu wada noolaado nabad, si nabad loogu wada noolaado waa wax wanaagsan. Midda kale, waxaan rabaa inaan maanta halkaan fariin uga diro dhabka hadal Nuur, nin dhallinyaraa tahay, la tixgeliyo, wariyo wanaagsan ah, codkiisa la dhegaysto, wanaagga ummadda mar kasta raadiyo, laakiin yay dhicin in qabiil lagu aflagaadeeyey bartaada. Maalin hore hata Galad ninka la leeyahay ilaa heerkaas naceeb Abgaal inuu ku jiro ma aaminsaneyn, ilaa heerkaas inuu Abgaal dhibaato la raadinayo ma aaminsaneyn. Laakiin ninka meesha fadhiyo oo wareysanayo waa adiga. Sharafta iyo magaca ha iskaga dheelin. Dadka ku dhegaysto 80% waa dadkaad aflagaadaynaysid. Ninka la leeyahay Galad, Abgaal wuxuu ka leeyahay ma garanayo. Abgaal ma tuugsado, Abgaal ma tago Etoobiya iyo Kenya iyo inuu xoolo la taga maahane oo xoolo ku leeyahay maahane, ma tuugsano annaga, gacanta ma horsano. Marka waxaan aad iyo aad uga xumahay in Nuurna uu manaha hadalka dadaamiyo, ninna uu na aflagaadeeyo. Xamarne hadal dad loogama qaadi karo, Xamarna dad wax loogama samayn karo. Nuuro, waxaan ku leeyahay bartaada ka ilaali in dadka lagu aflagaadeeyo, qabiilada lagu aflagaadeeyo. Annaga Ogaadeen haddii wax ka sheegi mayno, wax badan oo laga sheegana waa leeyahay. Marka hanagu qasbina waxyaalo badan oo Ogaadeen aan ka ognahay inaan anagana saas oo kale social media aan la nimaado aan ka hadalno. Waxaa kaloon rabaa inaan la hadlo duubabkeenna. Duubabkeenna waxaa looga baahan yahay inay falcelin ka sameeyaan wax maanta socdo. Haddii ay falcelin ay ka sameynin, ha ogaadaano in ay ayaga losers ay yihiin, kuwa khasaarayo oo sharafta iyo magaca oo ka dhacaya inay ayaga yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.